Waxaan u sheegaya reer SSC meelay joogaanba, magaalada kantaroolkeedina waxaa haysta ciidamada SSC Khaatumo, meeshii la odhan jiray Xagal. Airportkana annaga haysana, innagaa haysana oo gacan baynu ku haynaa. Dhammaan goobihii ay joogeen maleeshiyada SNMna waxa weeyaan waxaan arkayay doorkii la wareegaalaysanaya macalin kalafotaanu qabanay iyo waanu dilay iyo waxyaalaha ka sheekeynaya.
Ma la hayaa niyo? Aniga wax kaloo maraya ma jiraan. Ninkaa ma la hayaa Kalafuto? Inkastoo sallaandheeru baxasiibe shaxigiyo.
Waxaa ka jira in caawa lagu qaarajiyey ama la qabtay macalin Kalafoto oo ahaa nin D5 ah oo magaalada Ceerigaabo ilaa iyo maanta ka dagaalamayay. Haddaba waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey ee qabashada ninkaasi iyo waxyaabaha ay sheeganayaan beesha reer Sheekh Isxaaq inaan kula wadaago, iyo xogtii ugu dambeysay, iyo weliba isagoo soo hadlay sheegana inay haystaan kontaroolkii iyo sidoo kale airboodka magaalada Ceerigaabo. Haddaba xogahaasi macluumaadkaas oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Inta aanan kuu soo bandhigin muuqaalkan, sheergareynlana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Waa muuqaalkii ugu dambeeyey macalin Kalafoto oo soo hadlay, sidoo kalena dhalinyarada jamaahiirta SSC ugu baaqay in si deg deg ah ay ku yimaadaan magaalada Ceerigaabo. Sidoo kalena berri waxaa laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaal aada u weyn oo u dhexeeya Ceerigaabo, oo u dhexeeya Isaaq iyo sidoo kale D5. Haddaba bal ila daawo muuqaalka macalinka iyo sidoo kale isagoo codsi dheer u diray D5.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer SSC waa idin salaamay meel aad joogtaanba, iyo beesha Harti iyo D5 waa idin salaamay. Waxaan arkayay doorkii la wareegaalaysanaya macalin kalafotaanu qabanay iyo waanu dilay iyo waxyaalaha ka sheekeynaya. Marka waxa weeyaan adeer, anugu anaa wax qabta waxna dila, laakiin waxa weeyaan aniga ciidan yaroo Isaaqi imana qaban karto, imana dili karto. Holac baanu ka soo dhex baxnay. Adeer gacli wuxuu yidhi imisaa wahay webi soo rogmaday igu daray badweyn waxna aanan noqon. Waxaan u sheegaya reer SSC meelay joogaanba, magaalada kantaroolkeedina waxaa haysta ciidamada SSC Khaatumo, meeshii la odhan jiray Xagal. Airportkana annaga haysana, innagaa haysana oo gacan baynu ku haynaa. Dhammaan goobihii ay joogeen maleeshiyada SNMna waxa weeyaan tallaaba laga qaadaya insha Allah billahi kariim saacadaha soo socda, iyo goobihii ay ku sugnaayeen oo ka dhibaateyn jireen maatooyinka iyo dad iyo waxa weeyaan iyo dadka jilicsan ee ku joogay Ceerigaabo inaga joogay. Dhaqsaa insha Allah loo anshaxaya haddii Alla ka dhigo. Aniguna waxa weeyaan waa kuwan dee fiidiyo la wareegaasanaya, waxa ay leeyihiin waxaanu qabanay macalin kalafootaanu qabanay, niyadda ku dhisanaya galeed baanu qabanay, niyadda ku dhisanaya. Adeer waxa weeyaan dadka beenta ka daaya, caruurihiina iyo waxa weeyaan iyo naagihiina iyo ciyaalkiinina been ha u sheeginina. Maxaabiis annaga hayna waana la soo bandhigayaa, qanimana waanu haynaa, soogle iyo barono waa soo bandhigi doonaa insha Allah billahi kariim. Dhaqsaan usoo bandhigaynaa haddii Alla ka dhigo. Magaalada Ceerigaabana saacadaha soo socda ayaa gebi ahaanba lala wareegi doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegi doonaan, ciidamada jamaahiirta SSC na gudaha ku jiraan. Shalay waxay isku dayeen inay tijaabiyaan, laakiin naaraa laga ifiyey. 15 gaari bay kusoo weerareen iyo 1000 nin. Waxa weeyaan aakhiraa loo diray. Waa ka dhakhtarkii buuxaa diray, dhakhtarkii Ceerigaabo meed iyo dhaawac buu la ciirciiraya. Markaasaa weliba hoobiye loogu soo diray, waa tii ololeysa Ceerigaabo. Muuse Ismaaciilow, Ceerigaabo waa tii aad nabadda u diideene, ka xaabxaabiya adeer, ka xaabxaabiya. Waxa weeyaan daantiinina joogi maysaan, waa gubaynaa gebigeeda, waa BM baan la dhacaynaa iyo rocket iyo madaafiicadii halka dhig insha Allah bilakin. Dadka reer SSC waxaan u sheegayaa bishaaraysta, guul ku bishaaraysta. Weligan biciidan u gacan qaadnay adhexda kama jabi waayin. Reer SSC guul baan leeyahay. Ciidamada SSC Khaatumana ilaa Ceel Afweyn ilaa iyo Ceerigaabo intaas dul fadhiyaan. Saacadaha soo socdan insha Allah billahi kariim war weyn baad maqli doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxaabiisna waa soo bandhiganaa, baabuur qanimaana waa soo bandhiganaa insha Allah billahi kariim. Waxa weeyaan xaaladuhuna meel fiican bay marayaan, airportkina gacantaanu ku haynaa, Xagalna waxa weeyaan cashuur baanu ka qaadanaa kantaroolka Xagaleed. Waxaan leeyahay ciidamada SSC meelay joogaan ba, daraawiishta SSC, maamul goboleedka SSC Khaatumo, guulaystaan leh, isku filan adeer. Waxa weeyaan annagu cidna ma baahni, Ilaahay mooyaane cid aan u baahannahay ma jirto, cid aan u baahannahay ma jirto. Ninkii tol ah oo soo gurmanaya oo hiil Harti Ceergaabo ku imanaya ha ku yimaado, haddii kale waxa weeyaan dowladdaasaa ku filan. Annagu Burcaanuba gelinaa, Ceergaabo maxay tahay? Burcaanu insha Allah bismillahi kariim dhaqso u qabanayna haddii Alla ka dhigo insha Allah bismillahi kariim. Reer SSC waxaan leeyahay iyo Harti iyo D5 alla bishaaraysto insha Allah bismillahi kariim. Aad iyo aad baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ustaadkii Ismaaciil Yuusuf Cabdi Macalin Kalafoto. Saaka iyo Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Horta saaka waxay dileen nin ganacsada ah oo Sanjacoor la yidhaahdo Sida aynu filaynay, nimanka kani waxa weeyaan magaalada dhexdeeda inay ka soo baxaanna ma ogola. Dadka shacabkaana waxay rabaan inay ku dhuntaan oo ay halkaas waxa weeyaan aanay dibadda usoo bixin. Waxaan leeyahay Iidoorow, annaga barbogsi ha noo soo kaxaysanina. Hubkii Ceerigaabo aad ku hareereyseen bannaanka keena, bannaanka u saara, dibadda ha loo soo saaro. Shalay saad ogtihiinba waxa weeyaan hubkii intaad la cararteen oo 15kii gaari ee yaallay aaggaa Ceerigaabo duleedkeeda aad la cararteen oo magaalada la cararteen baad barbokisya noo soo kaxaysteen. Waxaan leeyahay hubkana soo saara oo bannaanka iyo ragga u keena. Annagu qanimo barbokisa dooni mayno, waxaanu doonaynaa qanimo hubaanu doonaynaa, suug iyo teerseen baanu doonaynaa iyo waxa weeyaan iyo baroono iyo bardalool. Barbokisna naga daaya. Taasi waa taa. Ta kale waxaan leeyahay ciidamada SC, saad ogtihiin ba dee heegan baa la geliyey. Waxaan leeyahay ciidamada SC 48-ka saacadood ee soo socda waa in lagu kileergareeyaa oo lagu nadiifiyaa bariga Ceerigaabo. Waa inaan lagu arag qof Isaaqa, waa inaan lagu arag brobokis Isaaq leeyahay, waa inaan lagu arag. Taa waxaan leeyahay ciidamada SC ee heegan ku jira 48-ka saacadood ee soo socda waa in Ceerigaabo gudaha loo galaa si loo badbaadiyo shacabka, si loo badbaadiyo shacabka loo badbaadiyo. Waa inaan bariga Ceerigaabo aan lagu arag qof Isaaqa iyo brobokis ay leeyihiin iyo gaari dagaal ay leeyihiin, waa in laga soo sifeeyaa. Magaalada Ceerigaabana 48-ka saacadood oo soo socda waa in gudaha loo galaa si loo badbaadiyo shacabkaas ku go'doonsan halkaas ee ku jira. Taa waxaan leeyahay ciidamada SC. Isaaqna waxaan leeyahay nimayow, shalayna waan idiin sheegay, maatada iyo carruuraha ka soo dhex baxa, dumarka khudaarta iibinaya iyo carruurta iskuullada dhiganaysa iyo dadka maatida ah ama ganacsataha haato ee aan hubaysnayn ka soo dhex baxa oo bannaanka isugu keen soo saara oo waxa weeyaan ragga ragga u imaada. Isaaqna intaasaan leeyahay. Itaalkiinina wuxuu noqday barobokis iyo qof aad ku dishaan magaalada dhexdeeda. Annaga ciddii aad dishaan oo hartiya ama Warsangeli ha ahaado ama Dhulbaanta ha ahaado, shidaal buu yahay halganka. Waxaanu ka sii qaadaynaa dhiirigelin. Adeer, geeri waanu isnaqaanaa, annagu geeri waanu isnaqaanaa. Qofkii aad dishaana waxa weeyaan shidaal buu noo sii noqonaya. Taa ku talagala. Waxaan rabaa halkan beesha Warsangeli inaan fariin uga diro. Beesha Warsangeli ee Ceerigaaba degan ama duleedka Ceerigaaba degan inaan fariin u diro. Meeshan xasuuq baa ka dhacaya, waana la isku dilayaa. Waxa weeyaan waxar la badbaadin maayo, waxar lama badbaadinayo. Bariga Ceerigaabana waa la nadiifinayaa. Niman yahow, hadday jiraan rag wax sii gadaal dib u dhiganaya ama sidii hore arrimaha moodaya, diyaargarooba. Yaan laydin gaadin, yaan laydin gaadin. Inta Isaaq Dhulbaanta, inta Dhulbaanta Isaaq gaadhsiiyo, Warsangeli bay ka jarayaan, reer miyigooday ka jarayaan, geeli laga dhacay geelisay dhacayaan. Waxa weeyaan yaan laydin gaadin Warsangeliyow. Warsangeli waan ogahay, waa Istaanbay, ciidamadooduna waa Istaanbay, SC bay ka mid yihiin, wayna diyaarsan yihiin, waa ognahay. Laakiin dabaqoodhigu qaarka u sheekeeya waxaan leeyahay, waryaan laydin gaadin, xoolihiinna ilaashada, naftiinna ilaashada. Meeshan waxa weeyaan xasuuq baa ka dhacaya, waxar la bixin maayo waxar. Ciidamada SCna mar labaad baan ku celinayaa, 48-ka saacadood ee soo socda waa in Ceergaabo gudaha loo galaa si loo badbaadiyo shacabka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.